Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga dhagax dhigay mashaariic horumarneed oo lagu ballaadhinayo dhismaha saylada xoolaha ee Burco. Waxaana madashii lagu dhagax dhigaya mashaariicdani horumarneed ee laga hirgelinayo saylada xoolaha ee Burco goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, meeyarka degmada Burco iyo weliba madaxda hay'adda Save the Children. Ugu horeynba waxaa ka hadlay dhagaxdhigaasi Axmed Ibraahim Samatar oo ah madaxa xafiiska hay'adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, oo iyadu ah hay'adda hirgelinaysa mashaariicdan horumarneed.
Waxaanu maanta halka dhagax dhigaynaa mashruuc ballaadhan. Mashruucaas waxaa lacagtiisa ku deeqay African Development Bank baa ku deeqay. Waxaa la soo marsiiyey ururka IGAD baa la soo marsiiyey, hay'adda Save Childrenna way fulinaysaa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo ballaadhan. Waxaa ka mid a halkii dadku harsan lahaayeen iyo xooluhuba. Waxaa ka mid a dayrkii baa ka mid a. Waxaa ka mid a meelihii biyaha baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a taangi weyn oo laga cabbi doono. Waxaa ka mid a musqulihii.
Ay ka mid yihiin hadharkii, dararkii xooluhu ka cabayeen, taangiyo iyo waxqabad ballaadhan oo gobolka ku soo biiray.
Meeyarka degmada Burco, barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sayladda xoolaha Burco oo ah sayladda guud ee Somaliland, ilaha dhaqaalaha ee Burco uu ka soo galana ay ka mid tahay xoolaha nool.
Insha Allahu tacaala waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Burcana inay noqon doonto sayladdani saylad qurux badan oo adeeggii loogu talagalay haddii Ilaahay idmo laga helo.
Waxaan soo dhoweynaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo juhdi badan u galay siday u noqon lahayd sayladdanu saylad qurux badan.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa tilmaamay in mashaariicdani ay yihiin kuwa qayb muhiima ka qaadan doona horumarinta kaabayaasha dhaqaale saylada xoolaha ee Burco.
Ku talagalkayagu waxa weeye wixii looga baahnaa saylad ama deked xoolaad oo transit ah in laga wada helaan ku talagalnay. Waxaa ka mid a hadharhkii xoolaha, waxaa ka mid a rugihii caafimaadka ee xoolaha meesha lagu iibsanayo lagu caafimaadinayey. Looma baahnaa xoolo sayladan yimaada inay suuqa Burco galaan oo dadku qasho ayagoo xanuunsanaya. Waa sayladdii lagu eegi lahaa. Looma baahna xoolo sayladan yimi inay ka dhoofaan ayagoo xanuunsanaya, halkanaa lagu kala reebaya. Markaa qaybtii hore mashaariiciis daba socota haddii Alla ka samayn doonaa. Qaybtii hore waxaa inoogu deeqday Bankiga Horumarinta Africa, African Development Bank. Waxay inoo soo mariyaan heega urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADkuna wuxuu u dhiibay mashruuca in la fuliyo oo ay wada fuliyaan Save the Children iyo hay'adda xanaanada xoolaha.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.